Hi guys, Daawud weeye. I hope inaad caafimaad qabtaan. Koorsadeeni skin careta weli ma istaagayso haddii macallinkii uu inaga xidhan yahay qaybtii.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idiin soo daayey waa nin la yidhaaho Daa'uud Burcaawi. Hadalkiisa waad maqlaysaan, waadna u jeedaan waxa uu samaynayo iyo wax uu ka hadlayo iyo waxa uu leeyahay iyo wuxuu marsanayo. Ninkaas marka maxay kula tahay waxa uu samaynayo? Ma kula saxan yahay mise uu ku khaldan yahay? Fikirkaada waa noo muhiim, commentiga noogu soo qor. Ninkaas wuxuu leeyahay macallinka anagi weynaa waa la xiray, uu oola jeedo Ashraf. Macallinka anaga haddii la xirayna hawsha joojin mayno, horay ayaan usii wadaynaa, meeshay tahay aan ka wadaynaa, horay aan wadaynaa ayuu leeyahay, isagoo wax ismarmarinayo. Marka beryahan horta waxaa soo badatay isaga hadda kareenku marsanaya wax iska caadi ah, laakiin wuxuu ogala jeedaa fani ayuu ogala jeedaa. Dad badan ayaa waxay u malayn doonaan marka ninkaas waxuu marsanaya marsantay dhahaan ayaa waxaa ku dhici doonto sidii Ashraf in ayagana xabsiga loo taxaabantay waxay sii isdhahaan. Ninka baniaadmiga ah ruux wuu shaqaysan karaa, waxna wuu xaysiin karaa, laakiin waxaa la diidaa wax adiga berri dhibaato kuu keenayo oo naftaada dhibaato ku keenayo ama ummadda Ilaahay dhibaato u keenayo ayaa la diidayaa. Maxaa yeelay hadda ninkaas Ashraf aad arkaysaan barihii muuqaaladiisa baraha bulshada ayay ku jiraan, asagoo dhahayo "Hi hebel waaye", asagoo dhahayo marar badan ayaad aragteen, asagoo marka waxyaalo kaloo badan duubayo oo qasqas marsanayo ama lugihiis marsanayo ama loo masaajeynayo, meelo badan asagoo kasoo duuban waad aragteen. Hadda calaa kulli xaal ugu dambeyn caawa wuxuu ku jiraa xabsi muddo dhowr habeen, adi 5 habeen hadduusa gaarin ilaa 6 habeen waa ku jiraa. Hooyadiis ayaa baraha bulshada soo fadhiisatay, waxay dhahday: "Haddaad alihiin alle yahay ood ummadda nabiga tihiin ood Ilaahay taqaanaan, wiilkayga iga hara. Wiilkayga qaari Qur-aan waaye, xaafid Qur-aan waaye, wax kasta waa yaqaanaa. Dhibaatadan dhibaato uu asaga geesmaha waa ganacsade, dhibkal kuma jiro, wiilkayga banaanka iga maraya," dhah. Hooyihii saasay u hadashay. Laakiin wiilka hadda waxaa ku dhegan dowladda ayaa ku dhegan, dowladda ayuu u xiran yahay. Waxay baaritaana kasoo baxana asaga ayaan ka warsugayna. Waxaan ognahay marka ninkaas hadda odayga Daawud saad arkaysaan wuxuu leeyahay macallinka anaga ayaa xiran. Macallinka anaga hadduu xiran yahayna sheekada ma istaagayso, ardadiisa ayaa sii wadaysa ayuu leeyahay. Uu oola jeedo asaga wax fani fani ah ayuu iskala jeedaa ama ciyaar ciyaar ayuu iskala jeedaa, laakiin dad badan ayaa intay rumoodaan sidiisa camal soo samayn doono. Waan sugaynaa ayagana. Marka waxaan leenahay Daawud Burcaawiyow, nin oday ayaa tahay, dadka adi hadda inaad shaqaysanaysa ama xaysiin ku jirta ayaa laga yaabaa, laakiin dad badan ayaan ogeyn waxaad ku sugan tahay iyo waxaad samaynaysa, oo laga yaabaa inay dhahaan Daawud xataa tiimka bidixda miyuu ku biiray ay ku dhahaan, oo berriba faar lagugu soo qabto adoo wax marsanayo. Taasna waxaan leeyahay sumcadaada ay hoos u dhigaysaa, kadib iska ilaali maadaama nin odayaa tahay. Ma wuxuu marsanay dhib ma lahaateen oo inay jaambi waxaas yihiin baa ayaa laga yaabaa, laakiin wuxuu ku daray oo hadda aniga aan usoo qaatay muuqaalkiisa oon u cambaaraynayaa inuu dhahay waxaa naga xiran macallinka aniga ayaa naga xiran, macallinka aniga hadduu xiran yahayna cashirka ayaan meesha kasii wadaynaa. Marka dadku waxay isweydiin karaan sometimes ninkan iyo ninka ku xiran Muqdisho oo lagu eedan inuu gacan bidix yahay, gacanta bidix inuu yahay, isku tiim bay ahaayeen. Adiga hataa far ayaa kusoo geli karto. Marka waxaa la dhahaa biyo intaysan kusoo gaarin ayaa laiska moosaa. Marka ninka odayga ahna taas ayaan u dirayaa oon fariintana meesha uga dirayaa. Sidoo kale ninkii Ashraf ahaa waxa uu mutaystay oo maanta waxa uu ku xiran yahay waan ognahay. Asaga inta baraha bulshada soo fadhiistay muusan dhihin ani dadkaasan kamid ahay, saasaan ahay muusan dhihin, laakiin isagoo iska baashaalo, sida isaga baashaale maalinba wax soo xaysiinaya ama wejiga loo dhaqayo ayay dowladda qabatay. Kadibna waxaa lagu ummaddii ayaa baraha bulshada ka kacday, waxaa lagu tuhmay inuu kamid yahay tiimkii isaga ahaa, saas ayaa lagu tuhmay. Isaga ta hadda caddayn ooma hayno, Ilaahay ayaa og waxa uu yahay, annaka ma waxba kama sheegi karno, laakiin dowladda ayaa hadda baaritaan ku hayso. Baaritaankana kama hordhacayno, waxay dowladda ay kasoo hesho ama ay soo gudbiso ayaan ila wadaagi doonaa. Dad kale oo waxaa jiray Ashraf ka horreeyey oo yarka ninka dhihi jiray Gariiraaye oo asna daawooyinkaasaan u xaysiin jiray, ama marmarba asagoo qasqas marsaday oo baraha bulshada fadhiyo oo qaylina la arki jiray. Ninka isaga ahaa dowladdu way xirtay.
Cabbaar ayuu xirnaa, kadibna baaritaan dheer ayuu galay. Baaritaankiina kadib waxaa lagu soo saaray waxa uu yahay ayaa lagu soo saaray. Marka ninkan hadda ka hor dhici mayno, waxaas dhan dowladda ayaa gacanta ku hayso, ayada ayaan u sugi doonaa wixii ay nooga keento iyo waxaan kala kula waxay kala kulmaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel dheerna gaarsiiya. Beryahanbo waxaa soo baxayo rag iscaddeeyo ama alaabihii dumarka xaggooda u batay. Ma aqaano, dhibaatada way kusoo badanaysaa ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalo badan aanan garan jirin ayaa nagu soo baxay. Nin gabar isku bedelo oo Ilaahay aan ka magalna balaayo kale isku bedelo, nin hooyadii dilo, nin waalidkii dilo, nin xaaskiis gubay, nin carruur gowracay, nin macallinkiisa dilay. Dhibaatooyin badan oo meeshan aan kasoo sheegi karin ayaa beryahanba nagu soo badanayso, oo ummadda Soomaaliyeed ay horaan u garan jirin, aysan sinjin u lahayn, oo waddankan aan ku badan ayaa beryahan nagu soo badanaya. Waxaasna waxaa koosgareeyey wacyigelintii dadka la wacyigelin lahaa oo laga gaabsaday, iyo dadkiioo adduunyo kale iyo qabaa'ilo iyo waxaan ree hebel ahayn, aqli kaleba aan lahayn ku mashquulaya dhibaatada keenaysa. Wacyigelinta ayaa laga tegey. Dadkiina maanta waxay noqdeen in baraha bulshada dadkii ooga qayliso, qabiil ku barto, iyo in qabiil bannaanka isugu digaasho oo waddankii gubanayo ayna sii gubo, oo maalin kasta colaad sokeeye iyo dhibaato iyo digaal lasii huriyo. Marka waxaan dhan waxa uu aabba ah kantarool la-aanta, wacyigelin la-aanta, qabyaaladda, waxaas ayaa uu aabba ah. Dadka hadday wax bartaan ama xag Ilaahay u jeestaan oo Ilaahaygoodii siduu ka rabay u jeestaan, culeyskan dhan ma soo fuulayo. Maxaa yeelay culeyskan waxa keena waxa waaye diintii oo laga tegey, dadkii oo wax kasta qabiil ka hormariyey, iyo wax Ilaahay aan shuqul ku lahayn oo Ilaahay u nacbi oo ka hormariyey ayaa dhibaatadan ugu keenayso. Iyo xaruntan lira Xalane oo wax mas-uul ka ah iyo wax dhaqdhaqaaq ka socda aan la ogeyn ayaa dhibaatadan ugu keentay. Marka taasna waxaan leenahay Ilaahay ummadda soo hanuuniyo, wixii dhibaato wadana Ilaahay ummadda ka soo qabto. Daawadayaal, ninkaas Ashraf ah oo xiran, wixii kasoo kordho xaaladiisa iyo wixii u dambeeyo meeshan ayaan kala soo wadaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Janalkana waa janal yar oo hadda cusub, janalka iga soo kiciya, meel dheerna iga gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin. Janalka idinku ayuu wax idinku yahay, la-aantiina waxba muusan ahaadeen. Asxaabtiinana la wadaaga.